Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. أيها الإخوة الأكارم، mar haddii la yidhi shicaarka guud ee mu'tamarka waxa uu la xidhiiraa walaalaynta dadka muslimiinta ah iyo quluubtooda inaanay kala fogaanin, baa waxaa ra'yi ahaan inala qunnaaday in kelmadaha laga sheegaya meesha ay qayb ay ka noqoto masaa'isha khilaafiga ah ee fiqiga ha noqoto, fikriga ha noqoto, cilmiga ha noqoto, camaliga ha noqoto, ee aanu ku aragna saaxada dacwada iyo ducaadda, inaan cala alaqal waxaanu iska niraa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walikullin wajha huwa muwalliiha. Qof walbaba qiblo uu jeesto iyo dhan uu u bayro iyo ra'yi uu ku dhega ayuu leeyahay. Runtii waxaa aad iyo aad wax looga murugooda ah oo qof kastee musliman uu ka murugoonayo marka aad aragtid isjiidjiidka ka dhaxeeya dadka ducaadda ah ama multasimiinta ah, ilaa baad moodidba khilaaf oo dhanba inuu soo waarida uun ama ay soo waaridaan dadka iyagu ahludiinka ah. Culimmadii baa ishaysata, wadaadadii baa ishaysta, masaa'il baa laysku haystaa, hebel baa hebel ku dheggan, hebel baa hebel radinaya. Dabcan marka aan ku radiyo aad i radisid oo labadana aan iskula baxno oo ninka ninka kale uu ula baxo ruduuddiisa, halkaa walaaltinimaa ku dhimanaysa. Waan u bixin doonaa waxa ay dhaxal siinayso. Haddaba dhanna waxa ay keentay murugay ku keentay dadka muslimiinta, dhanna waxaa ku farxay cadowgii. Maxaa yeelay way u sahlan tahay iclaamku in la buunbuuniyo la yidhaahdo waxaa isku dheggan labadaa kooxood, waxaa isku dheggan labadaa sheekh, waxaa isku dheggan labadaa urur, wax kaleba ayaan ka shaqaynin. Bal waxaa is leedahay marmarka qaarkii marka khilaaf aan macno lahayn uu dhaco, waa halkii ay dhihi jireen yajcaluuna alxabba qubba. Waxaad arkaysaa cinwaanka highlightedka ah ee jornaalku uu soo qoro, ama maanta wasaa'ishan kala duwan innaga aan ku xidhinno, waxaa la buunbuuniyaa khilaafka culimmada dhex yaal. Haddaba waxaan rabaa, iyadoo kelmadda aan soo koobayo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, ififaalaha khilaafka ee culimmada ka dhex jiraayo suu u muuqan karaa. Labo, maxaa keena in masaa'isha laysku khilaafo lera sheekh fulaanna wuxuu yidhi, sheekh fulaanna wuxuu yidhi? Haddii khilaafkaa uu yimaado oo aragtiyaha lagu kala duunaadana, halka wadda inoo noqon karta ama qofka caamiga ah iyo kan talibulcilmiga ah iyo kan caalimka maxaa la gudboon iyo wuxuu ina dhaxalsiin karo, qodobada kelmaddu ay ku dul wareegi doonto inaha unbay noqon doonta haddii Ilaahi subxaana wa tacala ina waafajiyo. Kow, khilaafka lama inkiri karo, lama diidi karo. Ilaahay baa yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaa qiyaami asaaca laga gaaro khilaafkaa wuu jiri doonaa. Qur-aanka waxaa ku badan uma ilayna marjicukum.
Qur-aanka waxaa ku badan faaxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Halkaa yowma alqiyaama meesha wax lagu guddoomiyo, halkaasaan idinku kala saari doonnaa. Waxaad ogaataa marka, adduunyada inta aannu noolnahay, inta jiritaankeenna uu yahay, dadkii naga horreeyey, kuweenan hadda nool, kuwa gadaal ka iman doona, ilaa qiyaami asaaca, saa unbaa laysku haysanaya. Haddaba khilaafku waa shay tabiici ah. Sida Ilaahay midabadeenna u kala duway, wejiyadeenna u kala duway, muuqaalladeenna u kala duway, luqaadkeenna u kala duway, lahajaadkeenna u kala duway, buu Ilaahay aragtiyadeenna iyo fakaradeenna iyo waxa mawaaqifta aanu ka qaadanayno masaa'isha iyo aaraa'dana saa baa Ilahay subxaana wa tacala u kala duway. Maanta ma dhihi kartid leesh hebel uu midabkiisu sidaa u yahay, anuu midabkiisu sidaan u yahay. Ma dhihi kartid my features ama malaamixdaydu maxay sidaan u tahay, hebel malaamixdiisu maxay sidaan u tahay. Ma dhihi karo. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala ina kala duway. Bal Ilaahay wuxuuba daliil kaga dhigtay jiritaankiisa markuu Ilaahay subxaana wa tacala le waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika laaayaat lilcaalimiin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay inay carabyadiinna iyo lahajaadkiinna iyo luqaadkiinna kala duwanaadaan, inay midabadiinnu ay kala duwanaadaan, inaad oromaad iyo qaaraad iyo awtaan aad ka soo kala jeedaan, taa waxayba astaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Haddaba taa ma diidi karno. Saa darteed, ikhwaani, khilaafka labaan u qaybinaynaa. Midna waa mid cilmi ah, midna waa mid camali ah. Mid waa cilmiyoo waxa uu ku salaysan yahay aragtiyaha iyo uu ku beegan fiqiga, tafsiirka, naxwaha, balaaqada, wax kastoo la aqriyo. Fiqiga culimmadu waxay ku kala duwanaan karaan masaa'isha. Tafsiirka sheekhna saabuu u dhigay, hebelna saabuu u dhigay. Markay taagan tahay naxwaha, hebelna saabuu u ciraabay, hebelna saabuu u ciraabay, waa lagu kala duwanaan karaa. Walidaalika waxaa kuu soo baxaya, bal arag Ibnulqayim raxmat ullahi calayhi kitaabka Zaad Almacaad, markuu ka hadlayay khasaa'is aljumca, jumcaha waxay la gaar tahay, buu wuxuu soo gaaray xadiidkii ina lahaa jimcaha waxaa ku jira saacad ducada la ajiibo. Saacad markaan dhahna ku baraaruga, waqtigii hore saacadda 60 ka mirid ama daqiiqada ka kooban mayan jirin. Saacad marka waxaa laga yaaba intaan hadda aanu fadhinay ama in ka yarba inay noqoto. Saacad baa ku jirta marka la yidhi, buu wuxuu soo aroorinaya Ibnulqayim 10 qowl buu keenaya. Hebel baa wuxuu yidhi, hebel baa wuxuu yidhi, hebel baa wuxuu yidhi, nin walba meel buu dhigaya. Ibnu Xajar Alcasqalaani Leylatalqadarka marka la wasfinayo muxuu kitaabkiisa ku sheegayaa? 40 qowl buu soo aroorinaya, waa 40. Alimaam Ashawkani kitaabkiisa Fatx Arabbaani xadiidka ina leh kullu camalin lii, kullu camalin oo qofka bini aadamka uu qabto isagaa iska leh, uu nebiga uu leeyahay fi xadiidi alqudsiy: alsawmu lii wa ana ajzi bihi, wa ana ajzii bihi, soomka anaa iska leh, abaalmarkiisa anaa bixinaya. Xadiidkan inoo sahlan markaan sheegayno, maxaad u malaynaysaa marka uu fasiraya alimaam Ashawkani ama uu aqwaasha uu soo aroorinaya intuu keenay? 55 qowl buu keenay. Mid walbana daliil buu wataa, mid walbaba wuxuu wataa daliil aad iyo aad solid u ah oo xoog badan aan la radin karin. Waxaad u imaanaysaa min tilka alaqwaal culimmadu marka ay ka hadlayaan masalada ah qofka musaafirka ah, sidiinoo kale hadda dadka meelaha fog inoogaga yimid, salaadda muxuu ka yeelayaa? Meeqa maalmood buu gaabin karaa? Ma hal maalmood? Ma 4 maalmood? Imisuu gaabinaya? Sideedoo qowl buu soo aroorinaya alimaam Ashawkani. Waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan aragtiyaha kala duwan ee fiqiga ah ee ku beegan masaa'isha qaarkood inayba raxmadba ay ku jirto. Anugu marka haddaan caami ahay oo diintu aanay ii baxsanayn, maxaa ila gudboon? Waan u bixi doonaa. Haddaan ahay arday aqoontii ku howlan Ee culimmadii hor fadhiya, ee jaamacaadka baranaya, ee kutubtii sita, maxaa ila gudban waan u bixi doonnaa haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar aanu iftiiminno inuu horta ifafaalahaas uu jiro, wax la difiri kara aanay ahayn. Khilaafka waxaa kuu soo bixi doona saxaabadiibaa masaa'il isku khilaaftay. Kutubta fiqiga ardayga aqriyaaya waxaa kuu soo baxaya ra'yigan waxaa ku tegey Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali baa ku tegey, dhan kale waxaa ku tegey Caaisha, Ibnu Mascuud. Saasaad maqlaysa. Hadda ogow, waa saxaaba, waa dadkii goobjoogga ahaa markay aayaddu ay soo degaysa, waa dadkii nebiga la noolaa uu nebiga markuu fasirayay aayadda ooraah iyo fal iyo sugidba uu ku fasirayay, waa dadkii goobjoogga ahaa, waa dadkii diintan inoo soo gudbiyey. Baa waxaa leeyahay Caaisha waxay leedahay masaladaama Ibnu Cabbaas baa yidhi haa, maya, suurtagal maaha, anaa idinka og. Ilaa culimmadu ay yidhaahdeen waxaannu samaynaynaa habab lagu kala arjaxo oo lagu kala xoojiye aaraa'da. Daasoo waxay leeyihiin wixii arrin guri ah, guri la xidhiirta, Caaisha iyo Xafsa un baa la weydiinaya, qof kale oo loo baxaya ma laha. Wixii la xidhiira soo maaha jihaad iyo soo maaha Abu Hurayra, lanna Caaisha meesha mayan joogin. Culimmada arag takhasusaad bay u kala sameeyeen halkaa. Marka inaan fahamnaan rabnaa dadka xiiqsan ee ku soo gelaya ilaa mas'aladu waa inay sidan u noqoto, yabyad yaswad, white and black, diintu kama shaqayso. Innaga ka hadli mayna marka khilaafkaan ka hadlayna waa kee? Waa khilaafka ahlu sunnaha ah. Ka hadli mayna khilaafka innaga iyo shiicada inoo dhexeeyo. Ka hadli mayna khilaafka innaga iyo qadyaaniyada inoo dhexeeya. Ka hadli mayna khilaafka innaga iyo inoo dhexeeya firaqda lunsan ka hadli mayno. Waxaan ka hadlayaa khilaafka ahlu sunnaha ah, dadka madalladaa soo hoosgelaya ee madhabka Shaaficiga iyo Xambaliga iyo Xanafiga iyo Maalikiga iyo madaahibta kale kala duwan ku abtirsanaya, khilaafkoodaan ka hadlaya. Haddaba aaraa'da waa lagu kala duwnaan kara halkaa wey. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo ilaa iyo lix qodob oo madaxiinana ka guuxa isleedihiin waa yahay maxaa la isugu khilaafay? Soo aayad maaha wux, soo xadiid maaha, soo aayad ma soo degin haa, soo dadku carab mayaan ahayn? Innaga waaba layna gartay haddaan nahay dad cajama oo luqada carabiga xoog inta ku bartay amaba aanan fahmin weli inaan iskhilaafnay waa suurtagal. Laakiin leesh Abubakar iyo Cumar ay ra'yi ugu kala duwnaan karaan, ama ay u dhici kartaa Caaisha iyo Xafsa inay ku ra'yi kala duwnaadaan masaladan iyada, amaba ay alimaam Shaafici, alimaam Abu Xaniifa uu ku haysto masalada? Maxaa keeni kara? Dib markaan u baxna marka, kow, asbaabta waxaa ka mida waxaa laga yaabaa inuu ninka kan saxaabiga ah daliilkan inuusan weli soo gaarin, uu daliil kaleba uu haysto. Tusaale aan idin siiyo, qayb walbana taswaalaheeda wax ku fahmi kartaan in sha Allah subxaana wa tacaala. Alimaam Bukhari, imaam Muslim baa waxay warinayaan xadiid laga warinaya Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa Caaisha iyo Xafsaa waxay leeyihiin waxaan markhaati ka nahay nebiga sala allahu calayh wasalam iyada oo lagu jiro Ramadaan ama iyada oo waqti soon ay tahay inuu waabariisan jiray isagoo janaabo qaba, janaabaduna aana ahayn middii iyadu dhabdhabka ahayd, ay tahay middii galmada. Qofka markuu iska hurda waxa ka soo baxay taa bay dhihi jireen ixtilaam, waa dhabdhab bay dhihi jireen ama dhabdhab. Laakiin qofka markay galmo kaga soo baxdo way ka duwan tahay. Marka waxay leedahay Caaisha iyo waxay leeyihiin iyo Xafsa, nebiga wuxuu waa bariisan jiray, wuxuu waa bariisan jiray isaga oo ama fajarka u soo geli jiray, waa bariisan jiray yaana dhihina, fajarka wuxuu u soo geli jiray isagoo janaabo qaba, wuuna soomi jiray. Xadiidka maxaa laga fahmayaa? Qofka isagoo janaabo qaba hadduu seexdo, berrina ay soon tahay, fajarka haddii la gaaro oo waaga uu baryo, salaaddii la addimo, ma waxaan leenahay waaga wuxuu kugu baryay ma fajar kugu soo galay adoo janaabo qaba, saa darteed soonkaaga ma jiro? Maya. Maxaa yeele Caaisha iyo Xafsa waxay leeyihiin qofku wuu soomi karaa, hurdaa kula tegi karta. Gabadhii daahirka noqotay xalay ee waaga uu baryey welina ayan mayran ka qubaysan dhiiggii, Soonkeeda way sii wadanaysaa, maxaa dhiigga xal u go'ay. Masala waa waadix, soo ma? Abu Hurayra wuxuu fatwoon jiray saa ka duwan. Wuxuu dhihi jiray qofku fajarka u soo galo soonkiisi waa daaye. Waa Abu Hurayra hadda ogow. Kadib maalin maalmaha ka mida, iyadoo Abubakar ibn Cabdiraxmaan uu masaladii sheegaya, waxaa maqlay Marwaan. Wuxuu yidhi: "Abubakarow, yaa haada, ma u sheegi kartaa Abu Hurayra masaladan? Dhagaha kaga garaac," buu yidhi, isagaa meel kaga joogi weynay, u sheeg. Xoogaa way ku adkaatay inuu ku dhiirado inuu Abu Hurayra ula tago. Kadib maalin maalmaha ka mida buu beer uu leeyahay baa Abu Hurayre soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xadiid baan kuu sheegaya, mana aanan jeclaysan inaan kuu sheegay haddii hee Marwaan aanu igu adkayn lahayn, isagaa idhaariyay, anshudaka billahi, isagaa yidhi, waxaan kuu sheegaya masaladu inay sidaa tahay." Markaasuu yidhi: "Haa, aniga gadaalaan ka ogaado, Alfadl ibn Cabbaas baa ii warramay." Abu Hurayra masaladuu ka laabtay. Dhanka kale aan ku arjixinayna maxay tahay? Arrinka kan janaabo qabay iyo wuu waa bariistay iyo hurdu ka soo toos, yaa laga dhegaysanaya? Yaa laga dhegaysanaya markay meeshay taagantay? Waxaa laga dhegaysanayaa Caaisha iyo Xafsa, maxaa yeelay umuur manziliya weeye, takhasuskoodii weeye, soo ma? Abu Hurayra waxba kama ogaan karo arrinka, waxba kama ogaan karo. Halkaa marka waxaa ka fahmaysaa khilaafka waxaa keeni kara, laga yaaba saxaabigan, laga yaabay imaamkan, laga yaabay sheekhan, laga yaabay daacigan, daliilka weliba ma soo gaarin, ilan cilmiga Ilaah baa koobe. Waxaan rabnaa inaan fahamno xiqbadan khilaafka uu dhacayo waa waqtiga waqtu saxaabaan ka hadlayna. Suurtagal kalaa jira, khilaaf kale waxaa keeni kara, lagaba yaabe ah inuu qofka daliilkaba uu halmaamo. Hadalkaana dhegta aan u furno. Sababta labaad waa maxay? Inuu qofku daliilkaba halmaamo. U soo dhaadhici maayo cusuurtii iyo dambaysay, laakiin tii horaa weli inagu celi. Waxaa dhacday Xudayfa dadka imaam u noqday, salaad buu geliyey. Markaasuu meel sare oo dadka ka sarraysa intoo kale ayuu istaagay, dadkuna hoos bay taagan yihiin. Abu Mascuud Athaqafi oo salaadda ku jiray baa intuu saa u soo qabtay soo jiiday. Markuu soo jiiday oo gadaal u soo celiyey, isna wuu soo raacay. Salaaddii sidii marka lagu dhammaystay buu Abu Mascuud Athaqafi wuxuu ku yidhi: "War Xudayfow, miyaadan ogayn in la inoo diiday inuu imaamku meel sare uu fuulo iyadoo danu aanay jirin, halka ma'muumiintuna hoos ay joogaan?" Waxaan rabaa tan inaana lagu tadbiiqin markaan Tawfiiq joogno, maxaa la duruuf baa keentay innaga imaamku inuu meesha sare aaday, laakiin haddaanay duruufta aanay jirin, jimcahoo kale iyo ciidahoo kale, imaamku waa inuu hoos soo dego. Isna wuxuu yidhi: "Haa, sida iiga hoos baxda, laakiin anigana miyaadan arkin inaan markiiba ku soo raacay?" Marka Xudayfa haddii uu mas'alada diidanaan lahaa ama ay jahli ka ahaan lahayd, uu is adkayn lahay, soo maha? Wuxuu iga foq, salaaddeedii aan kaa wata eh, laakiin wuu soo raacay. Haddaba waxaa dhici kara marka qofka kan fatwada uu samaynayo ama ficilka uu samaynayo halmaanna way suurtagal. Asbaabta keeni karta inay a'immada ama culummadu isku khilaafaan fakarka ama mas'alada diiniga lagu kala fogaado ama lagu kala duunaado. Sababta kale waxay noqon kartaa, lagaba yaaba ee daliilka kan la soo daliishanayo inuusan imaamku agtiisaba ka sugnayn. Tusaale, Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu qabaa ama uu qabay mas'aladan ah, isagoo ka duulaya xadiidkii Cabdullaahi ibn Cukaym, wuxuu dhihi jiray haragga neefka meydka ah ee dhintay sinaba loo isticmaali maayo, yani maba la isticmaali karo, ama ha la madgeeya ama yaan la madgeyn. Yani neefka markuu dabqi uu galo, magdayn ama madgeyn waxaad dhihi lahayd, labada xaaloodba lama isticmaali karo uu qabay. Kadib Alimaam Axmed bin Xambal muddo suu saa u fatwoon jiray baa dib dambe wuxuu ka ogaaday in xadiidkii idiraab uu ku jiro, isburburinayo noocan maa, baraambar baa ku jira. Kadib masaladii uu ka laabtay. Idan waxaa dhici karta marka imaamku min ala'imma in uu qaato ra'yi fuqahada ama ra'yi inuu qaato uu ku qanco, kadibna bacda burha min azaman ra'yiga uu bedelo. That is why haddii hadda kitaabkiisa lagu arko, yani in lala yaabo maaha, maxaa yeele marka hore xadiid buu ka duulayay, kadibna xadiidkii baa u cuntami waayey. Waxaa kaloo uu noqon karaa khilaafku asbaabtiisa waxaa ka mid ah Naska kan aniga i hor yaal, aayaddii xadiidka baaba aniga adiga ku kala duunaanaynaa fahamkiisa, way of hesitation. Adna sibay kugu muuqanaysa, adna sibay ugu muuqanaysa. Hadda masaladan la xiriirta, Ilahay markuu leey: "Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر." Aayaddan ina leh mas'alaة alqur', culummadu qaar baa waxay yidhaahdeen xaydkaa loola jeedaa, qaar baa waxay yidhaahdeen tahaaraa loola jeedaa. Hadda ogow, qaar baa waxay yidhahdeen waa xaydka, qaar baa waxay yidhahdeen tahaaraa loola jeedaa. Labadaa kelmadood farqi weyn baa imanaya markii ay taagan tahay tatbiiqa. Maxaa yeele, marna gabadhii ciddadii baa ku dheeraanaysa, marna way yaraanaysaa. That is why meel keliya in la abbaaraya ma sahlan. Culimmadu marka khilaafka maxaa hebelna uu leeyahay tahaaraday tirsanaysaa, hebelna uu yahay maya dhiiggay tirsanaysaa? Dib marka loo laabtaa waxaa la ogaaday kelimat alqur' luqada Carabiga xaydna waa lagu magacaabaa, tahaarana waa lagu magacaabaa. Adigu meel u wad. Markaa khilaafkun marka khilaaf iska samaysma maaha, laakiin waxaa abuuri kara ajwaa' baa abuuri karto ay ka mid tahay fahamka nasta. Hadda masalan masaladan ah ee dadku dhahaan ninka iyo naagta weyse ma iska jebiyaan oo kale, masalada ah la tilmaamo oo kale, markaad fiirisid dabcan Qur-aanka marka dib loo laabto, Qur'aan diintu waxay sheegtay mas. Masiguna Qur-aanka marka la aqriya hal meel maahane ilaa laba meel, wixii ka soo haroo dhan wuxuu tilmaamayaa galmada. Laakiin marka la maray fii suurati Taaha, laa misaas, marka Nebiyullaahi Muuse oo Muuse Saamiri uu inkaaraya wuxuu ku habaaray laa misaas, istaabasho ma jirto. Masigu galmadiina waa lagu magacaabay, physical touchingna waa lagu magacaabay, taabashadii gacanta ahaydna waa lagu magacaabay. Hadda maxaa laga yeelaa? Waayo axaadiida aan dib ugu laabano. Axaadiidii markii dib loogu laabtay, dabcan Caaisha waxay leedahay nebiga sala Allahu calayh wasalam intuu weysaysto buu idhunkan jiray, markaasuu salaaddiisa aadi jiray isagoon dib u weysaysan. Meesha ka muuqata. Qolada kale waxay leeyihin maya, waxaa laga yaabaa there was a veil, waa in marka waxaa laga yaabaa there was a veil, waxaa meesha xijaab baa jiray, xijaab baa ka xigoo nebiga xijaabka dushiisu dhunkan jiray. Halkaana qaacidadii waxaa timid: idaa wujida alixtimaalu saqata alistidlaal. Waxaa suurtagala markay timaado daliilku meesha ma sugo. Waxa la yidhi bal saxaabadii aan dib ugu laaban. Mar kale saxaabadii midna wuxuu yidhi waa taabashada, midna intuu dhagaha faraha gashtay wuxuu yidhi alaa wahwa niik buu yidhi, war galmadaa loola jeedaa. Hoosaa loo soo dhaadhacay, haddana waxaa loo yimid a'immadii kale. Midna wuxuu yidhi taabashada, sida Imaam Shaafici oo kale, way kaa buraysaa. Midna wuxuu yidhi maya, waa inuu dareen u wato. Midna wuxuu yidhi maya, waa galmada. Aaraa'du way kala duwan tahay. Haddaba inaan ogaanno culummadu marka ay khilaafka ay keenayeen wax kama dembayn, afkaar kale kama dembayn, laakiin naska fahamkiisa, naskan aniga i hor yaal fahamkiisa ayaa khilaafka uu ka iman karaa. Sababta kale waxay noqon kartaa, walidaalika waxaa dhici jirtay, intaanan meel kale u gudbin, culimmadu waxaa kaloo keeni kara khilaafka xadiidkan ayaa waxaa dhici karta xadiid kale isaga aan ka dhicin inay madaxa isgashtaan. Hadda masaladan la xidhiirta, qofka markuu xubintiisa taranka uu taabto ma weysaysanayaa mise ma weysaysanayo? Labada xadiid waa sugan yihin, kanna waa saxiix, kanna waa saxiix, laakiin culimmada waxay hormariyeen xadiidka ina leh qofka xubintiisa taranka taabta ha weysaysto, kaasaa la hormariyey. Maxaa la hormariyey? Maxaa yeelay waxay dhaheen xagga sanadkana isagaad mooddaa inuu toosan yahay, xagga ixtiyaadka on the safe sidena isagu ku jira. Ilaan aniga haddaan mar kasta weysayso, weysada waa ii jirtaa, lakin waxaa laga yaabaa haddaanan weysaysan xadiidkan uu si kale uu noqdo in halkaasu salaaddeedu ay si kale ay noqoto. Haddaba intaasoo sabab ee aanu sheegnay waxay ka mid tahay, waa lixdaas sabab, waa kulli maqbuul wey. In fahamka laysku interpretationka lagu kala duunaado, in nas nas mucaaradeeya inuu jiri karo, intaba waa suurtagal. Intaas qaybood ama qaybaha kala duwan ee khilaafka kulli waxaan leenahay welcome, mushkilad ma leh. Khilaafka goormuu fool xumaanaya marka? Waa qaybta lixaad, waa markuu tacasub yahay, markuu yahay wamaa ana ila min Ghuzaya, anugu halkaasaan ka soo jeedaa, Imaam Shaafici wuxuu sheega mooyaane wax kale ma qaadanayo, haa, amaba anigu Xambali baan ahoo Wasiyatii linnaasi an yataxambaluu, dadka dardaarankaan siina inay xambaliyiin noqdaan, ama inuu yidhaahdo maya, anigu maaliki baan ahay, ama inuu yidhahdo xanafi baan ahay. Walidaalika khilaafaadkan heer wuxuu gaaray fi taariikh oo laysu soo adeegsado ciidamo oo masaajidda la isku weeraro oo dukum daakum la yska dhigo. Wuxuu gaaray heer xanafigu aanu shaaficiga guursan karin, nin xanafi gabar shaaficiyad aanu guursan karin, gabar shaaficiyad aanu loo guurin karin mid maalik, haakada u gaaray. Khilaafku wuxuu gaaray in daakhil xaram almadani almakki in afar mixraab la sameeyo oo qolo walba masalaadooda si gaara u tukato oo aan la isku xiran. Heer wuxuu gaaray masalada lagu salay alwalaa walbaraa. Haddaba maxaa khaldan marka? Khilaaf goormuu fool xumaan karaa? Khilaafku wuxuu fool xumaan karaa dhowr qodob mid ka mida haddii la helo. Waa kow, haddaan isku dayo inaan dadkoo dhan aan idhaahdo hal ra'yi, hal ra'yi bas waa in la iskugu yimaado. Taa waa dhib badanta, aaraa'du way kala duwanta. Anugu maanta haddaad tirahdo waxaan qaadanayaa masalada qur'iga, waxaan ku fasiray tuhriga, adna ay tiraan waxaan ku fasiray kan baan ku fasiray, labadeena inay salaanta naga dhexaysa wey. Aan ku arkaa nin caalim ah ama nin daaci ah ama taalib alcilmi fahamkiisu uu gaarsiiyey markuu wax baaray kadib inuu masalada qaato. Maxaa yeelay khilaafka aad khilaafaysa macnaheeda maa hebel khilaaf, hebel diid maaha, tacasub maaha, fanaticism maaha, laakiin khilaafkaagu cilmi buu ku salaysan yahay, soo ma waxbaad baartay, soo maa? Khilaaf waa kala duwnaan karna, maa fi mushkila. Khilaafku wuxuu fool xumaan karaa marka khilaafkii farciga ahaa usuuli loo bedelo. Farci usuuli maxay kala yihiin? Farciga waa maxay? Hadda masalada fiqiga oo kale, haddii ninka haweenaydii saa u taabto, weysada ma burtaa mise ma burto? Hebelna uu yidhi way kaa burto, hebelna uu yidhahda kaama burto, waa shay minor wey. Maxaa yeele adna weysayso, adna ma weysaysanayo, waa ku kala baxnay. Laakiin foolxumadu goormay imanaysaa? Foolxumada waxay imanaysaa marka khilaafka aan macnaha lahayn masaajidda buuq uu ka yimaado, markii imaamkii iyo dadka la kala qabto, markii ducaadda salaanta aan iska qaadin, markii meel walba oo la soo galo ma aragtay le hebel kan buu qaba, hebelba kan buu qaba, waanu fahamkan ku kala duwanna. Walaakin fahm nas maxaa ka mid ah? Yani maalan qofkii hilib geela cuna ma ka weysaysanaysa, kama weysaysanayo? Jumhuurulculamaa waxay leeyihin maya, kama weysaysanayo, halka madhabka xambaliga uu qabo waa laga weysaysanaya. Markaad fiirisid naska, maxaa khilaafka keenay? Waa fahmu nas wey. Oo fahmu nas waa maxay? Nabiga sal lla alay slam waxaa la weydiiyey an atawada min luxuum, an usalli fii meesha halka moorada lagu xareeyo geela ma ku tukanaynaa? Markaasuu yidhi maya, kan arigana haa. Haa markuu yidhi, culimmadu waxay leeyihin waajib laga fahmi maayo, sida aanan looga fahmaynba an atawada min luxuumi aljuzu, hilibka geela ma ka weysaysanaynaa? Nebiga markuu nacam uu yidhi, waajib laga fahmi maayo, waa fahamkoodii. Aniga ahaan waxaan ku qanacsanahay inaan ka weysaysto. Adiga haddaad ku qanacsan tahay inaadan ka weysaysan, mushkilad ma laha. Masaladu waa masale fiqiya. Waan marka waa inaanan isu rogin maxay khilaaf. Khilaafku waa inuusan noqon in aan idhaahdo hebel waa mubtadic, hebel waa faasiq, hebel laguma tukan karo, hebel lalama hadli karo, magacyo aanu isku samayno, shicaaraad aanu yeelanno, qololba masaajidkeeda ay yeelato, bimujarad mas'ala fiqiya oo la isku khilaafo. Ma og tihiin culimmadeennii ajillada ah, ragga haddaanu ka sheekeyno len aaraad ay ku kala duwanaayeen? Waxaa la isugu yeeray Isxaaq ibnu Rahawey, alimaam Shaafici munaadaro galay, masaa'il fara badanay munaadaro ku galeen. Masaa'isha waxaa ka mid a buyuudda Maka ama guryaha Maka ku yaal ma la kirayn karaa mise lama kirayn kara? Waxay ka mid tahay masaa'ishay debateka ku galeen. Waxay debate ku galeen, munaadaro ku galeen mas'alada la xidhiirta haragga neefka dhintay maxaa laga yeelayaa. Dood dheer baa dhex martay. Walaalka markii la marayay masalata juluud almayta, dooddiisay u socotay, Imaam Shaaficin ra'yi buu ku dheggan yahay, Imaam Isxaaqna ra'yi buu ku dheggan yahay. Maxay ku dhammaatay? In alimaam Shaafici ra'yigiisa intuu ka tago ra'yigii Isxaaq ibnu Rahawey u qaato, alimaam Abu Isxaaq Rahaweyn ra'yigiisa intuu ka tago ra'yigii Shaafici u qaato. Could you imagine? Waxaan meesha imid anoo ra'yi ku dhegganoo leeyahay kaygaa saxsan, adna waxaad timid adoo leh kaygaa saxsan. Markaan muranno oo daliilka aad ii keento, adna aan kuu keeno, aad ii keento, aan kuu keeno, waxaaba dhac labadii ruux baba isweydaarsadeen. Alimaam Shaafici waxaa la qunaada daliilka Isxaaq, Isxaaqna waxaa la qunaada daliilka Imaam Shaafici. Maxaa yeelay markaan anigu xaqa raadinayo, Alxaqu daalat lmu'min. Anigu ujeeddadeeda maaha inaan aniga ninkan ka adkaada, macnaheeda maaha. Ujeeddadeeda maaha in la yidhaahdo hadalkiisa xoog badan. Ma mush algharadkeeda. Algharad waa maxay? Xaqa in la helo. Xaqa haddii uu hebel maca fulaan, ana maca fulaan, dur maca annasi xaythu daar. Halkaa way halka culimmadu marka ay tilmaami jireen. Waxaa kaloo iyadana qaldan, khalad weyn ah, in qofku uu yidhaahdo xaqa aniga ii muuqdayo mas'alada waa sidan, wax kalena macquul maaha. Decisively waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah. Nin khudbadaynaya ayaa mimbar wuxuu ku yidhi: "Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh." Hadduu saddex mar buu dhaartay, mas'alada aan idiin sheegaya xaqu yahay buu ku leeyahay. Waa masale fiqiya. Inta qowl ee kutubta fiqiga ku qoran masaladaa ninka uu la xiiqsan yahay wax la qiyaasi kara maaha. Walidaalika arag alimaam Shaafici hadallada quruxda badan uu dhihi jiray. Wuxuu yidhi markuu hadlay, wuxuu dhihi jiray: "Qowlkayga waa qowl sawaab ah, isagaa saxsan. Ka kale ee ra'yigan igaga duwanna wuu ila khaldan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in uu saxsan yahay. Qowlkayga waa qowl toosan, laakiin waxaa suurtagala inuu khaldanaan karo. Halka ka kale qowlkiisa ila qaldan yahay, waxaana suurtagal inuu saxsanaan karo." Yani marka masalada ay sida taagan tahay oo aan aaminsanahay inuu jiro suurtagalah in qowlkayga uu qaldanaan karo, inuu jiro suurtagalah kaaga inuu saxsanaan karo, waa wada hadli karnaa. Laakiin markaan la soo taaganahay anigaa 100% saxsan, walii jaay waraay ma saxsana, idan waxay ka mid tahay waxyaabaha qaladaadka la galay ka mid tahay. Walidaalika taa waxayna dhaxal siisay dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan. Waxayna dhaxal siisay boorar culus oo hadda aad noogu soo biiraya. Waxayna dhaxal siisay dadba shaqadooda ay noqotaba masaa'ishii fiqiga ahayd ee farciga ahayd in dadka lagu kala saaro, alwalaa walbaraa. Mid baa masaajidda hor taaganba, kii uu arko ma aragtay inuu saa u qabsaday marada na waxa weye agtiisa wuxuu ku jiraa liiska ahlu jannaha calaa tuul gelaya. Kuu arko inay meel kalena ahlu naar buu u diraya, isagaa diraya meeshuu taagan yahay. Wuxuu arkayaa mid kale, wuxuu leeyahay kan waa ahlu janna, kan waa ahlu naar. Alxaq calaa haadol, kuwanu ahlulbaatil. Waxay ka mid tahay waa madaarigta aad iyo aad u hoosaysa wey. Maxaa yeele waxaa lagaga baahan yahay wuxuu haddaanay caqiide ahayn, annagu ka hadli mayno mas'ala major ah oo caqiide ah oo la taaban karo. Innaga iyo shiicada waxa noo dhexay waan ogna, innaga iyo qadyaaniya waxa noo dhexay waan ogna. Waxaanu isku haysanaa rasuulka, waxaa la isku haystaa Allah subxaana wa tacaala wasfigiisa. Taa annaga ka hadli mayno, masalada iyada cid loo joojinaya ma laha. Laakiin markay taagan tahay ahlu sunnaan isla nahay, hadda qaarkeen marka meeshan la joogo musaafiriin baan nahay, culammada qaarna way gaabiyaan, qaarna salaadooda kaamil bay ka dhigtaan. Hal haada yacni inaan aniga kan kale aan ku kaco idhaahdo maxaa u gaabin weydi, kan gaabiyana uu yidhaahdo maxaa u dheer? Yani ma yasiir. Idan waxaan rabnaa inaan fahamno war khilaafku wuu jiraaye, waa inaan la boonboonin wey. Khilaafkaa markaan ka soo tago, maxaa ila gudboon aniga haddaan ahaa taalib cilmi ama haddaan caami ah? Waa laba mid. Qof aan diinta caamiga waa kee? Waxaa laga yaaba inuu qofku dhakhtar noqdo ama injineer noqdo ama pilot noqdo ama xirfad kale uu leeyahay ama meherad kale uu leeyahay, laakiin aanu cilmigii aanu baran. Weli caami baa tahay. Maxaa yeelay jaanibka dhakhtarnimadaad noogu tahay caalim, laakiin markay shareecada taagan tahay nin caami, illiterate baa tahay, nin wax u bilaabantihiin ma tihin. Xaaladdaa maxaa ila gudboon? Waxaa ila gudboon in aan baaro halka xaqa uu jiro. Waxaan isleeyahay culimmadii baan saan u milicsaday, duruustii baan dhegaystay, sheekhaa baan isleeyahay allailehe mas'alada isagaa xaqa mar walbaba sida ay tahay u sheegay, isagaan qaadanaya. Alimaam Shaafici baan qaadanaya, alimaam Axmed baan qaadanaya, mushkilad ma leh. Arday baan ahay soo maaha, diintaan bartaa, culimmadaan dhegaystaa, jaamacaadkaan dhigtaa, maxaa ila gudboon? Waa inaan baaro. Laga dhegaysan maa hebel baan iskaga dabafaylaya. Waa inaan baara masaladii oo aan idhaahdo masaladii markaan baaray kadib oo aan u dhaadhacay aqwaasheeda kala duwan, aan u kuurgala, waxaa ii soo baxday mas'aladan alimaamu Shaafici uu sheegay baa ka xoog badan masaa'isha kale. Sababtana waxay tahay maxaa yeele adiladaa baa jirta, daliilka koowaad, daliilka labaad, daliilka saddexaad. Waa inaan qanacsana. Waxayna dhahaan culummadu qanaacadu caqligay ka timaadaa, qalbigay kama timaado. Aniga haddaan emotionally enthusiastic aan ahay, aan kacsana, waxaan marka caatifadayda, caatifadu diini ma noqoto. Diinku waa inuu caqli ku salaysan yahay. Marka naqliga laga soo tago, naqli baa koowa, waa inaad caqli ku taxliilisaa, laakiin waa inaad caatifo aadan ku taxliilin. Caatifadu iyadu way tegaysaa, furqacaad haadii ma rax tabqa.
Dhankaa markaan ka soo tago oo ah kii cilmiga ahaa, mid camali baa jira. Maanta waxaanu haynaa kooxo kala duwan ee diimeed ee dacwadii ka shaqeeya. Ninbaa wuxuu iftiimiyaa jaanibka caqiidiga aad u qurux badan, mid baa wuxuu iftiimiyaa jaanibka xukumka iyo siyaasiga aad u qurux badan, mid baa wuxuu iftiimiyaa jaanibka fadaa'isha aad u qurux badan. Mid walbaa buu iftiimiyaa. Laakiin aniga waa inaan aaminsanahay haddaan ku mashquulsanahay takhasuska kan, ka kale ee walaalkay ee takhasuskaa ku mashquulsan inuu isna saxsan yahay waa inaan aaminsanahay. Waa inaanan u arkin kan waxaa ku mashquulsan inuu khaldan yahay, anigana aan saxsanahay. Walidaalika mar walba aan aqriyo qowluhu jala wacalaa fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Aayaddaa waxay ugu soo dhacday reer Bani Israiil marka laga hadlaya. Waxaa la yidhi waxyigay qayb ka miday halmaameen, nasuu xadan mima dukiruu bihi, haaf ka mida. Maxaa dhacay marka? Diinta qayb bay qaateen, qaybta soo hartana qayb buu ku camal falay, qaybna wuu ka tegey, soo maa? Faaghraynaa baynahum alcadaawa, in laysbursaday noqoto marka kan uu ka radiyo, kan uu ka radiyo, magacyo la samaysto, kooxo kala duwan, aad moodid naadiyadii loo kala ciyaarayo. Arrinka labaad ee khaladka keena waa maxay? Qofku inuu qof uun bartilmaamaad uu ka dhigto, marka uu raacayana ama qabiil ha ugu daba faylo ama nambar kale ha ugu daba faylo, laakiin diinaanay ka ahayn. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid mar haddii laysoo ag fadhiistay, tarbiyaduna qayb bay ka tahay in ardayga in horta lagu tarbiyayo inuu xor u noqdo fakarkiisa markay taagan tahay, in lagu tarbiyayo inuu culimmada uu ixtiraamo, in lagu tarbiyayo inuu wax barto. Tarbiyada qayb bay ka tarbiyada inaan soo galno aan ku darno. Macallinka waxaa laga rabaa ardayga aniga hor fadhiya waa inuusan koobi anigoo kale aanu noqon, khasab maaha. Ardayga fakarkaygaan u gudbinayaa, isaga ha fakaro. Caqligayga waxa ku jiraan u gudbanaya, caqligiisa ha u isticmaalo. Naskaan u sharxaya, meelaha kale ha la tago, iyadana waa muhiim. Walidaalika alimaam Ibn Taymiya insaaf qurux badan baa laga sheegaa. Iyadoo oo culummada ay qolada kale uu radinayo, firaqda kale, ayuu wuxuu leeyahay: waxaan hubaa waxay aaminsan yihiin haddaan anigoo Ibn Taymiya aan aaminsanaa lahaa waan gaaloobi lahaa, laakiin maadaama ay jaahiliin ay yihiin iyagu ma gaaloobayaane, waxaan leenahay waxaan u raadinaynaa cudurdaar. Tarbiyo qurux badan wey. Waxaa kaloo la mida iyadana dadka waxaa laga yaabaa in fahamkana waa lagu kala duwan yahay, dadku isku mid maaha. Nebiga markuu yidhi dhaqaaqa ilaa Bani Qurayda mooyaane ayaan lagu tukanin, saxaabada qaarna waxay u fasireen waxay nebiga wuxuu ka waday salaadda dedejiye, qaarna wuxuu ka wadaa maya ilaa meesha laga gaaro. Nebiga labada kooxood waxba kama sheegin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyadoo lagu kala duwanaan kara. Haddaba soo duuduubkii waxaan ku soo gebagabayn lahaa, ikhwaanii, khilaafaadkan tirada badan wuxuu keenayaa ama ay keenaysaa inaan annaga kala fogaanno. Haddii aniga aan isdiidno, xan baa imanaysa, waa ku xamanaya, waa ku jaajuusaya, magac baan kuu samaynaya, far baan kugu taagaya. Inta jamaaco maanta magacyo loo sameeyey ba adugu qiyaas, inta jamaaco farta lagu taagay adugu qiyaas. Muntadayaadka iyo meelaha dad ku wada sheekaysan waa laysku xantaa, waa laysku radiyaa. Khilaafku fasaadu daati albayn buu keenaya. Arrin kale wuxuu yahay muslimiinta iyagaa isku mashquulaya. Waxaa lainoo baahan yahay, lainooga baahan yahay inaan ka fakarno ummaddan, aan u fakarno, laakiin inaan annaga isku mashquulna maaha. Walidaalika Cabdullahi ibn Mubaarak oo meel fadhiya ayaa nin baa wuxuu xantay nin muslimiinta ka mida. Markaasuu yidhi: waryaa, waxaan ku weydiiyey, dagaal Ruum miyaad ku duushay buu yidhi, ma jihaad ma ku qaadda? Markaasuu yidhi maya. Farisna? Markaasuu yidhi maya. Sindina? Markaasuu yidhi maya. Hindiyana? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi waxaasoo dada aan muslimiinahan way kaa nabadgaleen, soo maaha? Ninkan muslimkan uu kaa nabadgeli laayahay, yani hal waaxid muslim maa yaslam minak, uu kaa nabadgeli laayahay, soo maaha? Yacni qofka waxaa la rabaa hubka kan ha ku dadka muslimiinta inay iyagu isku mashquulaan maaha. War waxayna sugaya malaayiin min almashaariic, waxayna sugaya inta maalmahan keliya laga dhawaajinayo dhibaatada keliya bulshadana haysataay wax la qiyaasi kara maa. Laakiin annaga markaan isku mashquulna ka waran oo masaajidii isku haysanno oo kan kale uu ku mashquulsan yahay, gacantuu inta saaray, gacanta inta ma saarin, intuu fariisay ma fariisan, iyo wuu qalloociyey ma qalloocin, mush faadiin lilkalaam hada, waqti lagu mashquulo maaha. Mas'aladu waa ila qaldanaan kartaa fiqiyan, waa caddaynaya daazad, laakiin maaha inaan magacyo samaysanna maaha oo dadku isbursadaan maaha. Walidaalika waxaa kaloo dawo maxaa noqon kara? Inaan horta ogaanno xajmiga dhibka ka imanaya khilaafkaas. Waa aad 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 buu khatar u yahay inaan ogaanno. Innaga ku kala fogaanayna, innagaa isku diidayna, innagaa isku caayayna. Labo, qofku wuxuu kaga mashquulayaa hadafkii Muhiimka ahaa ee nolosha lenoo abuuray. Qof markaad ku mashquulsan tahay, Qur'aan ma aqrinaysid, cilmi ma baranaysid, iska day inaad ummadda u fakartid, iska day. Maxaa yeele waxaad ku mashquulsan tahay maanta dhan, habeenkii oo dhanna waxaad qoraysaa message aa kaa ku radinaysid, subaxiina Facebookaad ku mashquulsan tahay, maalmihiina waxaad taagan tahay, ma aragtay, mall shopkaad taagan tahay sa dad u radisid, xaggaad burusharo qaybinaysa. Maanta dhan shaqo kale ma lihid. Ummaddana waxay kaa sugaysaa malaayiin, inta suuqa gashay, inta drugska, inta aan xijaabka xiran, inta ilmaha laga qaatay, inta dhibaataysan. Awooddaa iyo caqliga haddii la gelin lahaa dadkaasoo dhan, waxbaa nooga soo bixi lahaa. Laakiin maantanan mas'alo Imaam Shaafici, Imaam Maxamed meel ay saareen 100,000 oo sano meel la saaray baa hadda rabtaa inaad meel noo keentid, dhibkeeda leedahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima cilmiga sharciga ah. Qofka intuu wax baranayo, waxaan aaminsanahay is on the safe side. Mushkilada markaan kitaabka meesha intaan dhigo, aan rabo maskaxdeeda keliya inaan ka shaqaysiiyo, aan kitaabka xagga dhiga, naqli ma milicsanayo, laa aayaat laa xadiid, waxay ila tahay, waxay ila tahay. Cilmiga caqliga waa iswadaan. Maantana markaan hayo iyadoon khatarteeda leeda. Gabagabadii, ninka dhallinyarada ah oo khilaafka uu keenayo dhib weyn keeni kara, ummaddana ku keeni kara, waxaan kula talin lahaa inuu ku mashquulo hadaf weyn ee saami ah, hadaf aad u sarreeya. Ummaddan inuu u fakero. Ummaddan yaa badbaadiyey? Da'yar baa badbaadisay. Ummaddan yaa hore u dhigay? Da'yar baa hore u dhigtay. Ummaddan yaa xadaaradeeda unkay? Da'yar baa keentay. Ummaddan yaa calanka iyo raayadda u sida? Da'yar baa u siday. Dadkaa waxaan rabnaa inay ummadda u fakaraan, iyagaana isku mashquulin. Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.